Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay doorka ciidamada asluubta Soomaaliyeed kaga aadan maalmaha xorriyadda ee dalkeena Soomaaliya, waxaana ka qayb galay siihayaha xilkaasi. Waxaana mas'uuliyiintan ay isla garteen in toddobaadyada fooda inagu soo haya ay sii wadaan dabaaldegyada ku aadan munaasabadaha maalmaha xorriyadda ee dalkeena. Markaas shirka uu soo idlaaday kadib ayaa warfideenka waxaa la hadlay siihayaha xilka taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdikariin.
Kulanka maantay saraakiisha ciidanka asluubta ay lahaayeen, ujeeddada kulankanagu wuxuu daaranaay u diyaargarowga maalmaha xorriyadda iyo dardargelinta ama laba kaclaynta dowladda cusub, sida aan ula jaan qaadi lahayn oo waajibaadka dowladda cusub oo hogaaminayo madaxweyneheenna Xasan Sheekh Maxamuud, sidii aan howlaha nooga aadan ee aan shaqada ku leenahay ciidamada qalabka sida qoloba shaqay leedahay, midda annaga nagu aadan saan uga soo bixi lahayn oy u muuqa laheed oo ummaddeenna iyo qarankeenna yacnii ay uga raalli ahaa lahaayeen ayaa maanta shirku daaranaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.